Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Soo dhawow.
Waa dhowa walaal.
Soo dhawow.
Waa dhowe.
Soo dhawow.
Waa dhowa walaal.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Ku soo dhawow Wehelka Bulshada.
Asalaamu calaykum. Ugu horreyn waa ku salaama. Waa ku dhowaa Wehelka Bulshada.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Soo dhawow.
Waa dhowa walaal.
Soo dhawow.
Waa dhowa walaal.
Soo dhawow.
Waa dhowahay abo.
Soo dhawow.
Waa dhowa walaal.
Soo dhawow.
Waa dhowaa saaxiib macaan.
Ka marmaa Muqdisho cadey, minad quraa ka maqnan karaa? Miyaan ka marmaa Muqdisho cadey, minad quraa ka maqnan karaa? Muqdisho magaalo madaxweeye.
Magacaaga?
Sihaam.
Sihaam, dhoof iyo jeceyl haddii lagu soo bandhigo, midkee dooran lahayd?
Dhoof.
See ku dhahday?
Waxaa rabaa nolosheeda inaan horumariyo, inaa meel iska soo saaro, mustaqbal hadaf meel dheer ka gaaro. Jeceyl waa la helaa, laakiin dhoof hal mar jaanis kusoo maro waa isleeyahay.
Magacaaga?
Niyow Musharaf Cabdisalaam Maxamuud Allah.
Musharaf, dhoof iyo jeceyl haddii lagu soo bandhigo, midkee dooran lahayd?
Niyow dhoof iyo maxay dhahday jacayl? Niyow ani waxaa dooran lahaa ra'yi ahaanteyda, inkastoo badanaan dhallinyarada ay jecel yihiin inay waddanka ka baxaan ee ay wax soo qabsadaan, ani waxaa jeclaa lahaa inaan waddankayga ay joogo, jacaylka dooran lahaa marka.
See ku dooratay?
Niyow horta qofka bini'aadanka markasta waxaa u fiican inuu jacayl iyo yacni uu iskaga jira, ma fahmi? Marka dhoof iyo rafaadkiisa iyo macnaha waddan shisheeye ina aado wax iisoo kordhay malaha dhila. Marka nolol lamaanaa oo yacni jacayl ku salaysan inaa ku jiraa jeclaa.
Magacaaga?
Xaawo.
Xaawo, dhoof iyo jeceyl haddii lagu soo bandhigo, midkee dooran lahayd?
Dhoofa, dhoofaa dooran lahaa.
See ku dooratay?
Waa jecle.
Haye.
Sababtoo qof kasta wuxuu jecel yahay moolaya maano. Jecel waa heli karaa, laakiin dhoof meelaa.
Magacaaga?
Siciid Maxamed.
Siciid, dhoof iyo jeceyl midkee dooran lahayd?
Dhoof, dhoof.
See ku dooratay?
Sababtoo ah waxaa rabaa markaa wax qabsasaa inaa jecel, haddaa wax qabsasaa jecel ku suuraysaa, moogtahay.
Waa shaqaysanaa.
Waa shaqaysaa, markaa shaqaysasaa jecelka hoosta meena.
Magacaaga?
Sabriin Ciise Ciise.
Saabariin, dhoof iyo jeceyl mid dooro haddii lagu dhaho, midkee dooran lahayd?
Dhoofid.
See ku dooratay?
Sababtoo dhoofid marka mise maraa, laakiin jacayl markaa uu maraa.
Magacaaga?
Anigoo magacayga Cabdisataar Maxamed Cabdikariin.
Cabdisataar, su-aasha ku weydiinaya waxa ay tahay, jeceyl iyo dhoof haddii lagu soo bandhigo, midkee qaadan lahayd?
Wallaahi ani ahaan horta waa dhoofi lahay. Dhoofkaan qaadan lahay.
Sidee ku dhahday?
Sababtoo jaceyl waa la heli karaa, laakiin dhoof ma la heli karo.
Fursaddaa ka faa'iidaysan.
Aa, fursaddaas waa ka faa'iideyn lahay.
Dhoof iyo jeceyl haddii lagu soo bandhigo, midkee dooran lahayd?
Jaceylka.
See ku dooratay?
Jaceylka waa wada joogeynaa, laakiin dhoofka mm.
Jaceylka muxuu kaaga dhigan yahay?
Jaceylka waaba igu weyn yahay jaceylka. Jaceylaa liigu dhala soo ma ahan.
Magacaaga?
Xamaada.
Xamaada, dhoof iyo jeceyl haddii lagu soo bandhigo, midkee dooran lahayd adi ahaantaada?
Dhoof.
See ku dooratay?
Jaceylka wax jira maaha, laakiin dhoofka waxaa maaday kartaa waalidiintaada, qoyskaada, qof walba oo ku xiriira, laakiin jaceylka naag waqti la kaaluminaya wax kuma soo kordhinaysa.
Magacaaga?
Farxiyo.
Farxiya, dhoof iyo jeceyl mid dooro haddii lagu dhaho, midkee dooran lahayd?
Dabcan dhoofidaan dooran lahay.
See ku dooratay?
Sababtoo ah jaaniskaas ima soo maray soomaan, jeceyl markasta xaadir waaye.
Haye.
Laga yaabo xitaa jaceylka inuu ii ogolaado inaan dhoofo, dhoofida dabcan doorana.
Magacaaga?
Jaamac Maxamed Jaamac JMJ.
Jaamac, jeceyl iyo dhoof haddii lagu soo bandhigo, midkee dooran lahayd?
Wallaahi dhoof.
See ku dhahday?
Inuu markii yani dhoof iyo waxaasaa samaysid, mustaqbal iyo waxaa samaysid, kadib ayadaas ka imaanaysa jaceyl iyo wax yar kadib.
Magacaaga?
Adna Liibaan.
Adna, dhoof iyo jeceyl haddii lagu soo bandhigo, midkee dooran lahayd?
Of course jecela dooran lahaa.
Wayaa ku dhahday?
So noloshan dhan jecel ay ku dhisantahay, laakiin dhoof waxaa heli karta waa jecel ma helin kartid.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed, dhoof iyo jeceyl haddii lagu soo bandhigo, midkee dooran lahayd?
Inaa dhoofo.
See ku dhahday?
Sababtoo jecel aniga nolol anu waxaysanaa jecel sameeyo ma jecel, sababtoo inaa shaqaystaa jecelahay.
Haye.
Saas waaye.
Walaal, soo dhawow.
Waa dhabahi.
Magacaaga?
Maryan.
Maryama, dhoof iyo jeceyl haddii lagu soo bandhigo, midkee dooran lahayd?
Dhoof.
See ku dooratay?
Waa jeclahay ahob, laakiin loofka waa heli karaa jaceylka, laakiin aniga waxaa jeclahay inaa dhoofo Soomaaliya qaaradda madow aa ka tago.
Magacaaga?
Daadir la yidhaha saaxib.
Daadir, dhoof iyo jeceyl haddii lagu soo bandhigo, midkee dooran lahayd?
Dhoofaa dooranaa taliyii.
Haye, see ku dooratay?
Adoo lacagaysan waxaa waa jecel ma samayn karin, ma fahantay? Laakiin haddii aa waxaysatid jecel waa heli adi. Marka waa kaya.